Xarunta degmada Mooyaale ee gobolka Daawo ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray Cabdilaahi Aadan Xasan oo ka mid ah ardaydii sanadkii tegay ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga. Waxaana bandhigan buuggan kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ee ku dhaqan degmadan Mooyaale ee gobolkani Daawa. Cabdilaahi Aadan Xasan ayaa buuggan qoristiisa waxa uu bilaabay horaantii sanadkii 2020kii tirsiga caalamka, isagoona buuggan ka qoray sida maareynta nolosha bulshada, gaar ahaan xalinta khilaafaadka qoyska iyo weliba sidii ay bulshada uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda kaga aadan ka hortagga dagaal beeleedyada, kuwaasi oo intooda badan ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha dariska la ah. Haddaba qoraaga buugga Cabdilaahi Aadan Xasan oo warbaahinta SRTV la hadlay ayaa sheegay inuu sii wadi doono qoraalka buugaagta ka hadlaya nolosha bulshada si dhalinyaradu ay wax uga bedelaan nolosha bulshadeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan. Waxaan ahaa qoraaga daayar ee uu qoray buugga la yiraahdo Fly in the Ointment. Buugga qoraalkiisa anoo arday ayaan bilaabay inaan qoro sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ga. Marka waxaa waaye buugga markaan qoro anoo arday intaan bilaabay baan anoo jaamacad ku jiro baan dhammeeyey. Marka waa markii koowaad ma aha oo bandhiga buuggan Jigjiga ayaan kasoo bandhigay mar hore. Marka iminkadana waxaan halkaan u imaaday inaan halkan soo bandhigo waa meeshii aan kasoo jeedo oo gobolkayga, gaar ahaan degmadeyda oo aan ku dhashay. Marka waxaan rabaa buuggan intaan qoray ayaan garanayaa waxaa waaye inuu bulshada faa'iido weyn uu ku leeyahay. Marka saa darteed ayaan waxaan rabay inaan bulshadeena ku faa'iideyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay bandhigga buuggan ayaa bogaadiyey islamarkaasina sheegay in qoraaga buuggan wax badan ka baran karaan, dadaalka uu sameeyeyna ugu hambaliyeeyey.
Taariikhiyan wiilkan wuxuu dhigay taariikh aan caadi ahayn, khaasatan waa loogu baahnaa aqoon-yahaniinta gobolka inay curiyaan waxyaabahan qoraallo noocaan iyo kuwo kaloo kasii badan, waayo meelahan waa meelaha ay sida ba'an ay u ragaadisay aqoontoon aada lagu dhiiranayn oo aan loo baranaynin waxbarashada oon aada loo tixgelinaynin weeyaan. Dhalinyarta ugu badnaan 85% waxaad aragtaa iyagoo burinayaan mooto. Taan waxa weeyaan waa aqoon darrida, aqoonta laguma dhiirana aad. Balse laakiin bandhigga buuggan laga furay maanta magaalada Mooyaale wiilkan yarka uu sameeyey waa bandhig aan isleeyahay waxay wax weyn ka tari doontaa dhiiranaanta iyo jeceelka waxbarashada loo qabi doono. Kuwo badan baa ku dhiiranaan doona.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, magaalada Mooyaale ee gobolka Daawa.